Saaraa dadkana mala gortamo si oo markaasi isheeg oo walaaltinimo leh oo naxariis leh ayaan ku quraan saaraa.
Maasha Allah.
Barnaamijkan waxa weeye macallin kasta iyo sheekh kasta dad ma quraan saari karo. Waa barnaamij skill ah ama mihnad ah ama xirfad ah, takhasus la barta weeye. Macnaha expert aan leemka haddaan ku dhahay oo hadalkeeda markaan bilaabahay, waa barnaamij 25 years ago aan ku jiraa.
Wax la iska
Macnaha 25 sano ku dhawaad aan ku jiraa.
Wax la
Ee maa wax oo gacan ku samays ahoo indha ka cabir ahoo ama quraan iskaga akhri maaha. Qofka interview ama muqaabalaan la yeeshaa qofka markuu bukaanka ii yimaado kadib, waxaa ii soo baxaayo qofkaan inuu qabo il ama uu qabo sixir ama uu qabo jin. Macallin kaloo xerow ama meel iska fadhiyo, haddii qofkaas xanuunsan loo geeyo ama qur'aansaar la yirahdo, waxa laga yaaba inuu qur-aanka iskaga dhacdhabo oo qur-aanka iskaga bilaabo. Aniga qofka cabaar markaa qur-aanku akriyo waa wareystaa: maxaa dareemay, xaggee ku xanuuntay, hay kuleel, qabow, maxaa dareemay? Qofka waa la wareystaa qaab dhakhtar camal ah. Waxaa arkaysaa dadka wax cilaajiya qaarkood islaan uureyo xaamilo walaca oo wuxuu siinaa waxyaabaha oo daabadhireedka kiimikada oo ilmaha soo rido, malabo iskaga qoraabo. Qofka noocaas marka waxaa weeye dadka laga digayo, culamada ay ka digta noocaas oo kale wey.
Oo ummadda qaribayo.
Ummadda qaribaayo. Waxaan marka kulley ma aqaan wax faraanti bishan ma arkin, laakiin dabcan dadka oo shifooyinka leh, dad aqoon leh oo barnaamijkan ahl u ah iyo dadaan ahl u ahayn iskugu jiraan. Kuwa marka wax qariba waxaa la yidhi badoo dhan hal malaya qurmiso. Kuwa marka inkaar qaba ah oo cilaaj iyo shifo iyo qur-aansaar aqoon taqasus u leheen oo bariiska ka galay ayaa dadkii macnaha magacooda xumaynaya. Macalin Ciise oo kale waxa waaye taasoo kale, Macalin Ciise oo kale marka saa lagu soo qabsanaa, lagu soo halqabsanaa.
Maasha.
Marka waxa weeye marka dadka noocaas ah hadday dhegaysanaan ama i daawanayaan oo barnaamijkan ahalka u ahayn oo takhasuska ku ahayn ooba aan ku habbooneen, Dadkayay wax yeelaynin, dadkan yay fasahaadinin, ha iska daayeen, bariiskooda meel kale Allah ugu sahlo.
Inay ka waantoogaan. Maasha Allah, si fiican oo sheeg. Gabagabadii aan joognaa, dhacdooyinka aad la kulantay oo qur-aanka adiga aad ku daaweysay ama dhacdooyinka cajiibka oo Soomaalida aad la wadaagi karto oo dhaxalgalka noqon karo aad aragtay, maxaa ka mid ah?
Macnuhu waa badan yihiin, oo waxaa ugu daran horta, ugu daran sodax gabadheeda sixirtay.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Gabadha wiilkeeda u qabay sixirtay waa arkay, ma garatay? Waxaan kaloo arkay sixir musbaar lagu kabi, musbaar, sixir musbaar ka samaysan, waa musbaaro oo sariir lagu kabi waa.
Oo sixir ah?
Sixir waa.
Ayagaaba sixir ah?
Ayagaa sheegay marka, macnaha qofka la quraan saaraay Wixii dul saarnaay ayaa sheegay, jinkii saarnaay ayaa sheegay, fadwooday, yiri gabadhan way sixrantahay, sixirkeedana musbaaruu ka samaysan yahay, labadan sariirood ayuu kala kabsan yahay.
Waa ka dul hadleen.
Ugu dambeyntii waxaan dhahay buris soo qaataan dhahay, buriskay soo qaateen, musbaarada dhan ma bixinin, waxay kaliya bixiyeen Kuwii sixirka ahaa, labadii xabo.
Labadii.
Waa qataar sixirka loo yaqaano, sixirka qataarka loo yaqaano wey. Waxaa kaloo.